Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta joogtaan oo muuqayga iyo maqalkaygu idiinka soo gaadhayo. Daawadayaal, halkani waa Som News TV, xaruntiisa guud ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka Kaftanka Som News. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saartay islamarkaasina heegan idinku ahaa doonta Som News. Waa anigoo Asma Yaasiin Cismaana. Daawadayaal, barnaamijka waxaad daawan doontaan toddobaad kasta, habeen kasta oo Talaado sii baxayso, islamarkaasina Arbaca ay soo geliso, 8:30 fiidnimo saacadda Bariga Africa. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu istuudiyaha uga saari doonaa mikrofoonka, islamarkaasina annagoo u bixi doonaa bartamaha magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ayaanu idiin soo weydiin doonaa su-aalo dhowra, islamarkaasina marka aad daawataan aada diifta iyo daalka aad ku ilaawi doontaan, kama dheeraan doontaan shaashada Som News. Waan hubaa waa su-aalo aad ku qosli doontaan. Barkimada dheeraysta, bunka iyo qaxwaha iyo sharaabkuna agtiina kama madhnaan doono. Daawadayaal, hadal idinkuma daalinayo. Waan hubaa barkiin waxaad leedihiin, Asmi may noo soo dayso waxa ay noo wado. Ila soo daawada su-aalaha aanu idiin weydiinay dhalinyarada reer Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sayid Cumar, muwaadin Soomaaliyeed, aan reer Muqdisho, aan dhalinyarada Muqdisho ahay.
Waan ku faraxsan inaan kugula kulmo Muqdisho. Su'aal ayaan ku weydiinaya, diyaar ayaa u tahay umalaynaa?
Aad iyo aad. Som News waxaa waaye su'aaleyda inkastoo xogaa marmarka qaar iska adag yihiin, laakiin waa isku daya insha Allah.
Ereyga Soomaali micnahaan xaguu ka yimid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Soomaali erey ahaan haddii si loo fasiro wuxuu ka yimid, waa isku dayi karaa, laakiin inkastoo dabcan dadkii hore ay sheegaan, waalidiinteennii hore, soo iyo maal, macnaha war xoolaha soo maal oo kale ay noqon kartaa.
Aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale adinkaa mudan.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka ka baxa Som News.
Waa Ana Xasan Ibraahim Jaamac baa la yidhaahdaa.
ku bilaabaya magacaaga. Su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Waa tafadal.
Weji af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Weji, face, wejiga.
Face waa English. Af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa weji, de waa weji.
May, af Soomaaligiisaan rabaa.
Af Soomaaligiisa waxaa lagu yidhaahdaa mama ma.
Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadha marka gabdhaha ragga afar baa loo baneeyey.
Haye.
Gabadha weyn waxaa la yidhahdaa min weyn.
Haye.
Gabadha ku xigta min yaro.
Haye.
Ta saddexaad iyo ta afraad maxaa la yidhahdaa?
Waa minyaro, waa minyaro.
Waa min yaro, waa ta labaad.
Haye.
Ta saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Kaa uma aqaan anugu.
Aad baa mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftanka ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi, magacay waa Nuur.
Nuur, waan ku faraxsanaynaa inaan kugula kulmo bartamihii magaaladii Muqdisho. Su'aal ayaan ku weydiinaya, diyaar ayaa tahay malaynaa?
Soo daa.
Gabadha koobaad ee la guursado waxaa la yidhahdaa min weyn. Ta labaad waxaa la yidhahdaa min yaro. Ta saddexaad iyo ta afraad maxaa la yidhahdaa?
Saddexaad iyo tan afraad?
Haa.
Tan saddexaad iyo tan afraad.
Maxaa la yidhahdaa?
Wallaahi ma aqaan.
Ma garanaysid? Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Weji af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Ya?
Weji af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Face.
My face waa English.
Soomaaliya.
Haa.
Weji waa wejina waa yaqaanaa.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirashiid Al Xasan.
Cabdirashiid, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Soo daa, diyaar ama.
Gabadha weyne la guursado waxaa la yidhahdaa min weyn. Ta labaad waxaa la yidhahdaa min yaro. Ta saddexaad iyo ta afraad maxaa loo yaqaanaa?
Ninka ku socoli minyaro iyo cadha.
Gabadha weyne la guursado waxaa la yidhahdaa min weyn. Ta labaad waxaa la yidhahdaa min yaro. Ta saddexaad iyo ta afraad maxaa la yidhahdaa?
Tan saddexaad, tan afraada.
Haa.
Adaa lagu weydiinaya, waxaad baraqaan.
Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Ereyga Soomaali micnahaan xaguu ka yimi?
Wuxuu ka yimaaday duumaal.
Duumaal ah. Aad ayaa umahadsantahay. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Adaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulweli Maxamed Inshaar.
Cabdiweli, waa ku faraxsanay inaan halkan kugula kulmo. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Gabadha weyne la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn. Ta labaad waxaa la yidhahdaa min yaro. Ta saddexaad iyo ta afraad maxaa la yidhahdaa?
Haddaan isku dayo su'aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa: midda koowaad waxaa la yidhahdaa min weyn, midda labaad waxaa la yidhahdaa min yaro, waxaa saddexaad waxaa la yidhahdaa magmagato, tan afraadna meelmadayato.
Maxay magmaganaysaa?
Kolley waxaa weeye meel cidlay hahaabanaysaa oo marka hore laga naqaysta.
Waa ku farax, maxay ahayd? Kusoo dhawo barnaamij Kaftan ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad aad u mahadsantahay. Marka koowaad magacayga waa Cabdisalaan Maxamuud Nuur.
Codkaa kor qaad, kaameradana fiiri.
Cabdisalaan Maxamuud Nuur. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka Kaftankii, waxaa waaye waa
Annaguna aad Ugu faraxsan inaan kugula kulman bartamihii magaalada Muqdisho. Su'aal ayaan ku weydiinayaa, diyaar ayaa u tahay malaynaa?
Aad u weyn. Meesha waxaa usoo istaagaa waxay tahay inaad su'aal la weydiiyo, anigana waxaa waa haddii aan gartaa haleel waa kaas.
Aad ayaa umahadsan tahay. Gabadha weyne la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn, ta labaad waxaa la yidhahdaa min yaro, ta saddexaad iyo ta afraad maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi saa jeclaa waa magmagato iyo meel madayato.
Meel ta afraad ba?
Meel madayato waa midda afraad.
Aad ayaa umahadsantahay. Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Ereyga Soomaali micnahaan xilku ka yimi?
Wallaahi ereyga Soomaali ahaan taariikhda siday qorto asalkiisa Soomaaliya oo ka yimaada sidaan jeclaa.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Hanad Mahad Cabdi.
Hanadoo, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Gabadha koowaad ee la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn, gabadha labaadna min yaro, tan saddexaad iyo ta afraad maxaa loo yaqaanaa?
Sidii yarka iigu horreeyaba oo sheegay, mamagata iyo meel madayato.
Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Weji af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Weji.
Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Fool.
Fool waa ilige. Aad ayaa umahadsan tahay. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Caamir Cabdi Cali.
Caamir, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku idhahdo xil baan ku siinaya, xilkaa dooran lahayd?
Wallaahi waxaa dooran lahaa wasiirka oo meelaha bajaajleyda.
Bajaajleyda ma soo bixin miya malaha?
Micnaha codsi waa micnaha inaa kaas barnaamijkaas jeclaaba inaa oo xil aan ka qabto.
Maxaa ku dooratay?
Micnaha ani bajaajleyda ka mid ah maho.
Haye.
Aa ugu doortay.
Cillado jira awgood. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdixakiin Axmed.
Cabdixakiin, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye, waa kaaga jawaabay.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku dhahdo xil baan ku siinayaa, xilkee dooran lahayd?
Wallaahi haddii xil la ii dhiibay waxaan dooran lahaa midka dalka wax loogu qabanayo iyo dadka kaasaan aad.
Xilkaasi?
Waa xilka waxqabadka ummadda.
Maxaa ku dooratay?
Midkaas aad u jeclaan lahaa, waayo dadku aad bay u daryeel iyo dhibaato ay waxqabad ugu baahan yihiin.
Haa. Aad ayaa mahadsan. Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin kadhaa.
Gabadha weyn ee la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn, ta labaadna min yaro, ta saddexaad iyo ta afraad maxaa la yidhahdaa?
Wallaahi taas waa su'aashaas ma garan karo xaqiiqiyan.
Way adag tahay.
Laakiin waa iska kolley waa marwadaadii uun.
Dee maya, ta weyn waxaa la yidhahdaa min weyn, ta labaadna min yaro, ta saddexaad iyo ta afraad maxaa la odhanayaa?
Dee midda dambena waa murugsato kolley.
Aad ayaa Aad ayaa umahadsanta.
Isku duuduubatay.
Ma daartay? Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ka baxa Somali News TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Magacayga waa Khadar Cabdiliibaan, Khadar Bastoore.
Khadar oo su'aal ayaan ku weydiinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku dhahdo xil baan kuu magacaabaya, xilkee dooran lahayd?
Kolley waanu hadda ii magacaabin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda.
Lacalla hadday dhacdo.
Wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka maaliyadda.
Maxaa ku dooratay?
Kolley waa choice-kayga.
Waa choice-kaaga. Maaliyad hadday noqoto heerka wax ma ka siin lahayd lacagta?
Heerka? May, qof wax kama dhiibin, xitaa dalka wax kuma qabteen.
Burcad badeed baa tahay ma la soo odhan karaa?
May, may, may. Qof waliba maanta oo waddanka jooga jeebkiisu buuxsan, aniga markaa jeebkayga waxaa marinaya.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Gabadha weyne la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn, ta labaadna min yaro, ta saddexaad iyo ta afraad maxaa loo yaqaanaa talow?
Kolley dee positionka dhexun bay raadsanayaan.
Dee maanta saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Kolley min dhexown meelahaas ba.
Aad ayaa umahadsan tahay.
Ana magaagay may dhere sheego maalin Daawud dhere.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Sheego maalin Daawud dooga eedan dhegan su'aal.
Sheego Daawud.
Sheego maalin Daawud.
Maalin Daawud.
Haa.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Ay war soo he maani bakiin sheego hay.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku yidhaahdo xil baan kuu magacaabaya, xilkee dooran lahayd talow?
Hilkuwa?
Haa.
Hilkiisu fadawlay dooradeen.
Kaamarada fiiri. Xilkee dooran lahayd? Xilkee waa dooran lahayd?
Hilka kii jeylay dooradeen.
Ma dooro haddii lagu yidhaahdo.
Ya.
Haddii lagu yidhaahdo dooro.
Isu dooradeen.
Kuwa ku yidhaahdo dooro. May adaa lagu yidhi dooro. Xil dooro.
Ana dooradaba ma kasaayo usulay dooradeen ma ay dooradeen.
Xilkaa rabtid adiga, xilkee lagu dhiibaa? Wasiirka.
Kaamarada fiiri adeer. Kaamarada fiiri.
Antan fiiriyay.
Maya, adiga haddii lagu yidhaahdo mid dooro, keebaad dooran lahayd?
Kaamarada dooradeen.
Maya, madaxweynuhu hadduu ku yidhaahdo xil dooro, keebaad dooran lahayd?
Aan may dooradee, madaxweynaha dooradee.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa kale. Gabadha weyn ee la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn, ta labaadna min yaro, ta saddexaad iyo ta afraad talo maxaa loo yaqaan?
Maylankasay bahyare linkasay bahyare hor dheegday.
Bahayaraha ta labaadee, ta saddexaad inta afraad maxaa loo yaqaan?
Bahwiin i bahyare lishalere.
Aad baa umahadsantahay.
Mugorodaaso.
Aad baa umahadsantahay.
Haani ay unu yaaqay dhibana hay sidaada. Afarnaagooda qabno wala ka beelawna mala daanga ka beelohay.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ka baxa Somali News TV adoo ka bilaabayo magacaaga.
Magacaygu walaal waa Deeq Faarax.
Magaca?
Deeq Faarax.
Deeqow, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Erey aad maqasho keebaad u neceb tahay?
Erey aan maqlaa?
Haa.
Waa ku necabay laftirkiisaan u neceba.
Maya, waxaa dhagahaagu maqlaan kee u neceb tahay?
Ku necabay baan u neceba.
Haddii gabadhaa jeceshaa ku tirada waa ku necebay, maxaa dareemi?
Waan dilayaaba.
Waa kow. Waa kow. Dee kadaasaasi maahe.
Laga dayn maayo. Laga dayn maayo.
Su'aal kale ma ku weydiiyaa? Madaxweynaha Soomaaliya haddii ku dhahdo xil dooro, xil baan ku siinaya, keebaad dooran lahayd talo?
Wasiirka maaliyadda.
Maxaad ku dooratay?
Dee lacagtaasaa iska fagan lahaa.
Dalka waxba maad qabateen.
Wallahi inaanan midh qabteen oo dal wax loo qabtaynu joognaa. Kuwii horeba waxba u qaban waayey, maanaa wax u qabanaya.
Mid kale ma ku weydiiyaa?
Aayo, ku cesh.
Galabta maxaad sugaysaa?
Galabta adaan ku sugay.
Waa anigayga. Waa mahadsan tahay. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ka baxa Somali News TV adoo ka bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Cali, waan dhowahay.
Liibaanoo, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Waa diyaar insha Allah.
Erey aad maqasho keebaad ugu jeceshahay?
Janno.
Janno marka laga yimaado keebaad jeceshahay? Annagoo dhan waa wada jecelnahay janne.
Waxaa ugu jeclahay lacagta.
Maxaa ku jeclaatay?
Waa waxa magaalada iyo waddanka.
Maya, dee tan waa wax qabad. Erey aad maqasho.
Eray aan maqlaa?
Haa.
Waxaan ugu jeclahayaa. Waa ku jeclahay, aan ugu jeclahay.
Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya haddii ku yidhahdo xil baan ku magacaabayaa, keebaad dooran lahayd talo?
Wasiirka amniga.
Maxaa ku dooratay?
Waddankeygaan rabaa inaan wax u qabto maadaama amniga uu ka liito waddankan.
Mid kale ma ku weydiiyaa?
Diyaar.
Galabta maxaa sugaysaa?
Galabta gabar baan sugaya hadda.
Halkee ka imaanaysaa?
Balaxi.
Gabadhaa jeceshahay baa mise waa walaasha?
Waa gabaraan jeclahay.
Hadda kuga soo dhaweynaya barnaamijka kaftan ka baxa Somali News TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxa waaye Maxamed Cabdi Cabdulle.
Maxamed oo su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Diyaar.
Galabta maxaa sugaysaa talo?
Waxaad weydiiso.
Maya, maxaad sugaysaa sidaadaba?
Waxaan sugaya hadda ma jirto, xaafadaan u socdaa.
Ma waxbaba?
Waxaan sugaya ma jirto.
Ma iska soconaysaa?
Inaan xaafadda tago.
Haye, maxaa kaloo sugaysaa?
Waxaan sugaya wax kaloon sugaya ma jiraan.
Wax kaleba?
Salaaddii maqribka inaan tukado.
Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Waa weydiin kartaa.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku yidhahdo xil baan kuu magacaabayaa, talo keebaad dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa anigu wasiirka dhaqanka iyo hiddaha iyo waxyaabahaas.
Wasiirka dhaqanka oo ma jiraana?
Usan jirin, macnihii way jirtaa, wuu jiraa, wuu jiraa. Hiddaha iyo dhaqanka waa.
Maxaa ku dooratay?
Dhaqanka iyo hiddaha iyo waan jeclahay, maadaama dadkuna hadda ay ka durkeen dhaqankoodii, waxaan jeclahay Inaan dhaqankii iyo dadka baro.
Inaa u soo celiso.
Anugu kama fikero dhaqaale iyo waxaas, waxaan ka fikiraa dhaqanka.
Dhaqaalaha maxaa ku nacdaa?
Hobbigayga maahaba anigu. Aniga waxaa hadda la xanuunsadaa dadkan aan dhaqankooda aqoon.
Doorinaya.
Doorinaya dhaqan.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Dhaweynaya barnaamijka kaftan ka baxa Somali News TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Maxamed Xaaji Xasan.
Maxaad sugaysaa?
Waxaan sugayaa inaan adi mustaqbalka aan kula qabsado.
Anaa. Wax kaloo sugaysaa ma jiraan?
Yaa.
Wax kale ma jiraan?
Maanta mar adi haddaan ku heli lahaa dhulkan kula tumaya.
Mid kale ku weydiiyaa. Gabadha weyn la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn, ta labaadna min yaro, ta saddexaad tarbatalo maxaa loo yaqaan?
Adiga waxaan kaa dhigan lahaa tan dhexdhexaadka ah.
Dee maxaa loo yaqaan?
Waxaa loo yaqaanaa gabadha ugu fiican.
Haa. Ta koowaad miyay ka fiican tahay?
Ta koowaada ugu fiican.
Ta labaadna min yaraa la dhahaa. Ta saddexaad maxaa loo yaqaan?
Saddex geeso, sambuus saddex gees la waay.
Aadayo mahadsan. Sambuus saddex gees la. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftan ka baxa Somali News TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Mukhtaar oo su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya haddii ku yidhaahdo xil baan ku siinayaa, xilkee dooro, talo keebaa dooran lahayd?
Wasiirka diinta.
Wasiirka diinta? Maxaa ku dooratay?
Diintaan jeclahay inay dadku diinta iyo ku dhaqmaana rabaa.
Wadaad baa tahay?
Haa.
Mid kale ma ku weydiiyaa? Maxaa sugaysaa?
Inaan jino galo.
Janno dhawaatay waa sugaynaa. Wax kaloo sugaysaa ma jiraan?
Maya.
Waxbaba?
Ya.
Waxbaba.
Inta adduunyadan joogo inaan nolol fiican ku noolaado, haddaan dhintana janno galo, wax kale aan sugayo.
Aad Mahadsan tahay. Mashquulka joojiya. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftan ka baxa Somali News TV. Adoo kaamarada fiirinaya, magacaaga noogu bilow.
Magacayga Islaam Maxamed Bashiir oo ku magac Rajay.
Magaca?
Islaam Maxamed Bashiir oo ku
Slow Slow. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Aayadaha Qur-aanka Kariimka intee ka kooban yihiin?
Waa badan yihiin, in la koobo kormaa.
Dee maad garanayn aduu?
6666 aayadood.
6600?
66 aayadood.
66 aayadood. Talo sax ma yihiin?
Yaa?
Talo sax ma yihiin?
Waa is yihiin, maxaa dhacay?
Mid kale ma ku weydiiyaa?
Iwedii.
Gabadha weyn ee la guursado waxaa loo yaqaanaa min weyn, ta labaad min yaro, ta saddexaad iyo ta afraad talo maxaa la yidhaha?
Waa iska dhedhexaad kule.
Dee ta saddexaad magaceeda sheeg.
Waa iska dhedhexaad.
Aadayaa waa kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftan ka baxa Somali News TV. Adoo magacaa ku bilaabay, kaameradana fiiri. Kaamarada fiiri.
Magacayga waa Maxamed Axmed Maxamed.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed Axmed Maxamed wey.
Maxamedo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Diyaar waa, soo daa.
Waxaad ii sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee sino darteed loo dilay.
Asxaabkii ugu horreysay sina darteed loo dilay?
Haa, kaamarada fiiri.
Maya walaal, ma sheegi karo.
Ma garanaysid?
Ma aqaan.
Su'aal kale waan ku weydiiyaa. Galabta maxaad sugaysaa?
Aniga?
Haa.
Maxaa sugaysaa oo ah?
Dee maxaad sugi?
Inaan salaad maqrib tukadaan sugaa.
Maxaa kala sugaysaa?
Yah.
Wax kale ma jiraan?
Wax kale ma jiraan.
Waxbaba?
Waxba ma jiraan. Salaad maqrib tukaa, gurigeyga laan aadaa ani.
Basa?
Haa, bas inta.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku yidhaahdo xil baan ku siinayaa, xilkeebaa dooran lahayd?
Aniga?
Haa.
Wallahi amiir inuu iga dhigaan doonan lahaa.
Wasiirkee dooran lahayd?
Yah.
Xilkee dooran lahayd?
Macnaha mataqaanaa jamaacina amiir u noqdo aniga.
Haa, ma dooran lahayd? Maxaa ku dooratay?
Yah.
Maxaa ku dooratay?
Waa dar Ilaahay buu shaqaynaya ninkaas.
Soo maaha?
Adduunyo dhan uma shaqaysanaya, aakhir uu shaqaysanaya.
Aday mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waan hubaa inaad qosasheen islamarkaasina aad diifta iyo daalka aad ilaawi doontaan. Barhkiin waxay leeyihiin, talow maxay noogu barjartay Asmi? Idinkumaan barjarin daawadayaal, waan idin jecelnahay. Qaybihii qosolka badnaa islamarkaasina aad aada uga wada heli doontaan gadaal ayaanu idiin marinay. Kuwaan hore idiin soo marinayna laftirkoodu kama yaraystaan oo waa qosol. Waad wada arkaysaan su-aalahanu dhalinyaradii reer Muqdisho idiin weydiinay iyo wixiina kala qabsaday. Waxaa ka mid ahayd su-aal aan ka xasuustaa: haddii madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo waco uu ku yidhahdo xil baan kuu hayaa, maxaa dooran lahayd? Waad arkaysaan dhalinyaradu say dhiidhiga wada dabaasheen, islamarkaasina wasiir baa noqonaya, kaar baa noqonaya. Bal adigu daawade, maxaad noqon lahayd? Iyo su-aalo dhowr oo kale oo aada u qosol badan. Hadal idinkuma daalinaya daawadayaal, qaybihii aadka u xiisaha badnaa waa inoo dambeeyaan. Aniga iyo dhalinyaradii reer Muqdisho wixiina kala qabsadayna waad arkayseen, waadna arki doontaan baryowga kale. Su-aalaha kale aan weydiinay waxaa ka mid ahayd gabdhaha la guursado waa afar nimanka Ilaahay u baneeyay. Gabadha koowaad waxaa la yidhaahdaa min weyn, ta labaad min yaro, ta saddexaad iyo ta afraad maxaa la yidhaahdaa? Waad wada arkaysaan, ku yidhaahdaa magmagato, ku yidhaahdaa isku wada duubato. Aad ayaad ugu wada qosli doontaan. Kuwa kale idiin hadhayna daawadayaal, kuwa kale ayaa daawan doontaan. Intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Kaftanka Som News. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta telefishinka Som News oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Asma ayaa halkan idinku diyaara. Barnaamijka waxaa daawan doontaan habeen walba oo toddobaadkii, habeen walba oo Talaado sii baxayso, islamarkaasina Arbaca ay soo galayso, waa haddii eebaweyne laga helo, 8:30 fiidnimo saacadda Bariga Africa. Daawadayaal, waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka waa Saki Ibraahim Cali Saxanuuni, isla kaamaradu waa Saki. Daawadayaal, intaanu barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waa bahdii Som News iyo kaftanka su-aalihii qosolka badnaa toddobaadka kale isagoo xiise gaara leh. Sidaasyo nabadgelyo.
Audio Jungle.